Caawa fiidkii hore caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho waxaa lagu toogtay xildhibaan qaran oo ka tirsanaa baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Xildhibaan Cismaan Cilmi Boqore ayaa degmada Kaaraan lagu dilay. Haddaba sida uu dilka u dhacay, madaxda qaranka, waa madaxdii qaranka ee dilka ka hadashay oo xildhibaanka lagula kacay, madaxweynayaashii hore iyo kuwa hadda talada haya, iyo taariikhda kooban xildhibaanka, waryahayga Xuseen Washington ayaa hadda stuudiyaha ila jooga oo ka waramaya wararkii ugu dambeeyey qaabka uu dilku u dhacay. Xuseen, adigoo marka hore ku horumaraya xildhibaankan geeridiisa sida ay ku timid.
Waad mahadsan tahay Cabdi Waxiid, adiga iyo dhegeystayaasha idaacadda Dalsane Muqdisho. Allah u naxariistay, waxaa gelinkii dambe ee galabta magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, gaar ahaan degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir lagu dilay, Allah u naxariistay, xildhibaan Cismaan Cilmi Boqore oo ka tirsanaa xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanka ayaa waxaa la sheegay xilli uu ku sugnaa degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir in rag ku hubeysan bastoolado ay toogteen xildhibaanka, waxaana la sheegay in raggii ka dambeeyey dilkaas ay isku dayeen in ay goobta ka baxsadaan, Cabdiwaxiid, balse warar hoose aan helayn waxay sheegayaan in raggii ka dambeeyey dilka xildhibaanka la qabtay. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in hadda ciidamada amniga ay ku raad joogaan islamarkaana ay baaritaano ku wadaan raggii ka dambeeyey dilkii galabta gabaldhici magaalada Muqdisho loogu geystay xildhibaan Cismaan Cilmi Boqore.
Waa gartay. Ilaa iyo hadda yaa ka hadlay geerida xildhibaankan oo mas-uuliyiinta dowladda ka tirsan?
Waad mahadsantahay Cabdiwaxiid. Mar kale dhammaan waxaa ka hadlay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ugu sareysa, sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, guddoonka Golaha Shacabka dhammaantood, sida guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, madaxda garsoorka dalka. Sidoo kale waxaa ka hadlay madaxweynayaashii hore Soomaaliya usoo maray, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Dhammaan sidoo kale waxaa ka tacsiiyey golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya geerida xildhibaan Cismaan Cilmi Boqore ee galabta lagu toogtay. Sidoo kale dhammaan war-saxaafadeeda kasoo baxay xafiiskooda waxaa lagu kala sheegay in ay u tacsiinayaan qoyskii iyo eheladii iyo qaraabadii ay uu ka geeriyooday xildhibaanka. Cabdiwaxiidow, waxaa xusid mudan in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku sugan dalka Masar in uu laamaha amniga ugu baaqay islamarkaana si deg deg ah baaritaan ay ugu sameeyaan ciddii falkii wuxuushnimada ahaa ee ka dambeysay galabta lagu geystay xildhibaan Cismaan Cilmi Boqore magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa ka hadlay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, waxaana uu sheegay in ay aada ugu xun yihiin falkii galabta Muqdisho loogu geystay xildhibaanka oo ahaa xildhibaan qaran kana tirsanaa Golaha Shacabka. Ra-iisul wasaaraha ayaa tacsi u diray qoyska, qaraabada xildhibaanka uu ka baxay, isagoona uga bareeyay samar iimaan in uu Ilaahay ka siiyo, Janatul Firdowsna Allah ka waraabay ayuu yiri marxuumka. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Dhinaca kale guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo dalka ka maqan ayaa waxauu yidhi: "Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan ka tacsiyeynayaa geeridii ku timid, Allah u naxariistay, xildhibaan Cismaan Boqore oo ay gacanka xaq daran dishay. Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiyo, dhammaan guud ahaan ummadana samar iimaan Allah ka siiyo," ayuu yiri Cabdiwaxiid. Dhinaca kale waxaa kaloo ka hadlay garsoorka guddoomiyaha maxkamadda sare dalka, waxaana uu sheegay in ay falkaas uu yahay mid wuxuushnimo ah islamarkaana aysan wax. Sidoo kale uu tilmaamay guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir in ay alla ugu barayaan in xildhibaanka geeriyooday uu naxariistii janna ka waraabiyo. Sidoo kale waxa uu tilmaamay guddoomiyaha maxkamadda sare dalka garyaqaan Baashe Yuusuf Axmed in ay dadkii ka dambeeyey falkaas cadaaladda la horkeeni doono.
Waa gartay. Marka laga soo tago madaxda dowladda iyo hay-adaha kale, yaa kaloo ka hadlay, ama madaxdii hore ha ahaadaano ama kuwa dowlad goboleedyada?
Waa mahadsantahay Cabdiwaxiidow. Madaxdii hore waxaa ka hadashay madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif. Dhammaantoodna waxay sheegeen in xildhibaanka la dilay uu ahaa Xildhibaan qaran oo muddo dheer kusoo jiray shaqada golaha shacabka, waxaana dhammaantood ay Alla uga baryeen in samir iimaan Allah ka siiyo dadkii iyo qaraabadii uu ka baxay iyo weliba shacabkii Soomaaliyeed. Dhinaca kale, maamul goboleedyada haddii aagno, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf war qoraal ah oo kasoo baxay xafiiskiisa waxaa lagu sheegay in uu u tacsiinayo dhammaan ehelada iyo qaraabada iyo asxaabtii uu ku geeriyooday xildhibaan Cismaan Cilmi Boqore ee galabta kooxa ku hubeysnaa bastoolada ay ku toogteen gudaha degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir.
Xuseenow, ugu dambeyn si kooban taariikhda marxuumkan xildhibaan Cismaan Cilmi Boqore ay Dalsan ka qortay iyo halka deegaan doorashadiisu ahayd.
Waa mahadsantahay Cabdiwaxiid. Allah u naxariistay xildhibaan Cismaan Cilmi Boqore waxa uu ku dhashay dalka Jabuuti, waxaana xilligii gobonnimo doonkii uu ka mid ahaa dadkii Faransiiska ah ay kasoo masaafuriyeen dalkaas ee la keenay Muqdisho, isagoona xilligaas ka mid noqday saraakiisha ciidanka kuna gaaray darajada heerka korneel. Sidoo kale Cabdiwaxiidow, xildhibaanka waxa uu ka mid ahaa xildhibaanadii ugu horreeyey ee dowladdii Carta ee lagu soo doortay, waxaana mar uu noqday guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka xilligaas uu talada dalka noqday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Allah u naxariistay xildhibaankaas. Sidoo kale haatan waxa uu ahaa xildhibaanka ugu da-da weynaa xildhibaanada golaha shacabka, waxaana deegaan doorashadiisa ay tahay gobolka Awdal ee deegaanada Somaliland. Sidoo kale xildhibaanka waxa uu ka tirsanaa guddiga difaaca golaha shacabka, isagoona hor usoo noqday guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya.
Waryahayga Xuseen Washington ayuu kaasi ahaa oo soo ururiyey wararkii ugu dambeeyey xildhibaanka dilkiisa, madaxdii ka hadashay, kuwa hadda xilka haya iyo kuwii hore, iyo weliba taariikhdiisa kooban oo ay Dalsan ka qortay, iyadoona mas-uuliyadda dilkaas ay sheegatay xarakada Al-Shabaab sida war lagu qoray bogagooda lagu faafiyey. Haddaba xildhibaan waa xildhibaanad Saynab Caamir oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, tan iyo xukuumaddii Cabdulaahi Yuusufna ay xildhibaan wada ahaayeen marxuumkan la dilay, ayaan iyaduna ka wareysanay aqoonta ay u leedahay iyo waxa lagu xusuusan doono marxuumkan caawa la dilay. Qadka Jabuuti ayay igu warantay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah xildhibaan Zeyne Maxamed Caamir Hooyo, waxaan joogaa aniga Jabuuti. Waxa isoo gaaray marka la dilay nus saac dabadeeda isoo gaartay. Allah u naxariistay ilmaa Ismaan Cilmi Boqore. Intaas waqtigiisii ku dhammaaday, ninba saacadiisa Ilaah baa garanaya waqtiguu dhimanayo. Aniga haddaa waxa inaga sheegay taariikhdiisa, Ismaan Cilmi Boqore wuxuu ku dhashay wadanka Jabuuti uu ku dhashay, waxaana wuxuu ahaa nin reer Jabuuti. Waagii gobnimo doonkiibaa waxaa laga soo musaafuriyey Jabuuti, dadkii Faransiiska soo tuureen oo Jabuuti laga soo tuuray oo Xamar la keenu ahaa. Xamar buu isagoo yar yimid, Xamar buu wuxuu ka qortay ciidamada, halkaasuu ka shaqeeyey muddo. Wuxuu ahaa nin maaragtay qunyar socod ah, nin ku raagay Xamar uu ahaa. Wuxuu ku gaaray ciidamada korneel buu ku gaaray. Markaa hooyo Ismaan dabeecadiisa, wallaahi nin badan socod, nin intaa Xamar joogay. Ismaan ciyaalkiisa, ciyaalkii dhalana ciyaal sii dhaleen, maanta awlaadiisa alxamdulilah kor waa u dhaafayaana umalaynaa, wuxuu dhal wixiisa dhal 100 waa ku dhadhow yihiin. Marka hooyo Cismaan wuxuu ahaa xildhibaanadii ugu horreeyey oo Carta laga soo doortay uu ahaa. Marka wuxuu noqday guddoomiye ku-xigeenka labaad uu noqday markii uu Cabdilaahi Yuusuf noqday madaxweynaha. Intaas wuxuu ku jiray baarlamaanka, nin dadka dhiba ma ahayn. Wuxuu noqday markii baarlamaankii la doortay Jawaari intaana la dooranin, wuxuu noqday ninkii hogaaminayuu ahaa. Laba goor hogaami wuxuu ka noqday baarlamaanka Soomaaliyeed inta aan la dooran guddoomiyaasha. Wuxuu ahay ninka ugu da'da weyn marka inta hadda sheegatay ayaga waa jira ay ka waayeen, laakiin ninkii markaa ugu da'da weynaayuu ahaa baarlamaanka. Marka waxaan leeyahay ciyaalkiisii iyo baarlamaankii iyo shacabkii Soomaaliyeed samar iimaan Allah naga siiyo, eeladiisii joogay Jabuuti ee samar iimaan Allah ka siiyo. Marka waxaan leenahay laa xawla walaa quwata illaa billahi caliyyil cadiim aan leeyahay walaal. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Boqol samar iimaan Allah ka siiyo awlaadiisii iyo wuxuu awoow ahaa iyo ehelkiisii joogay Jabuuti, Dacasibiya, Cali Sabiix, adiga Dikhil, dadkii ehelkiisii waxaa jooga, abtiyaashiis waxaa jooga, eedooyinkiis waxaa jooga, awowyaashiis. Samar iimaan Allah ka siiyan leeyahay hooyo.
Salaam
Waa gartay xildhibaane, waan kaaga mahad celinaynaa sharaxaadaada. Marka laga soo tago aqoontiisa iyo heerkiisa waxbarasho, halka uu ku dhashay, sidaad uga taariikhaysay, xildhibaanka marka loo yimaado, nin ceenkee ah ayuu ahaa marka laga hadlayo bulsho la dhaqanka?
Hooya, wuxuuba jooga ku leeyahay 60 waa ku dhadhow yahay intuu joogay. Bulshadkiisa weli boqoradada isdiideen oo siyaasadda haddaa nin maaragta ma aheen, maxay ahayd, ah ku adag ma aheen. Wuxuu ahaa nin quyar socod siyaasadda ku ah ayuu ahaa. Marka diidmo badan ma leheen. Boqor wuxuu ahaa nin runta sheegan waay. Markuu baarlamaanka joogan wuxuu ahay odayaasha runta sheega oo ka hadla marka laga hadlayo siyaasadda.
Waa gartay. Maadaama uu siyaasadda ku waayeeloobay, maxaa lagu xusuusan doonaa marxuumka?
Waxaa lagu xusi doonaa inuu ahaa, maxay ahayd, soo maray wanaag badan buu soo maray, wuu soo hogaamiyey baarlamaanka. Wuxuu lagu xasuusan doonaa markii aan joognay Baydhabo wuxuu ahaa guddoomiye ku-xigeenka labaad buu ahaa. Waxa iscasilay guddoomiyihii baa iscasilay oo ka tegey oo tegey waagii uu tegey Sheekh Shariif Xasan Asmara tegey. Waxaana xanuunsaday Dalxoo ku xiga guddoomiyaha xanuunsaday, ninkii hogaaminaya ee Baydhabo jooguu ahaa, ninkii dhisuu ahaa baarlamaanka markii la doonaya Aadan Madoobe asaga aaba ka ahaa. Waxyaalo badan oo lagu xasuusta oo taariikhku ka tegaa jirto isagaa hogaaminaya markii Baydhabo la joogay. Markii la imaan doono Jabuuti, la imaan doono Sheekh Shariif la dooran doono, isagaa ahaa guddoomiya. Marka hore waxyaalo badan aa lagu xasuusanayaa boqorka, wax badan.